Shirka gole wasiire khamiislaha ayaa weliba geeka shir gadoomiyaha kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana wasiirka beera iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waa in inta badan shirkalan ku hadlay arrimayo kumida in amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xuska dhalashadii Nabilaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamun calayhi. Iyoona inta badan lanku hadlay xuskan dhalashada nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo weliba jawiga shirkan uu sahaayay sidatan.
ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. ربي صلي على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
Markii kulanka dhammaaday iyo weliba TV Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ku waramay waryaabay xukubahi shirka wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من لم الكرماء. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1439 hijriyada tirsiga Islaamka, taariikhda milaadiguna ay tahay 30-ka bisha 11aad 2017-ka, maalintuna ay ku beegan tahay Khamiis, golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii caadadaba u ahayd waxay isugu yimaadeen shirkoodii khamiislaha ahaa, waxaana shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi. Waxyaabaha maanta la iskula soo qaaday kulanka khamiislaha ah ee golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa guud ahaan waxaa la isla soo qaaday amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, halka uu maraayo, waxyaabaha la hiigsanayo. Ta labaadna waxay ahayd maanta oo Khamiisa waxaan ognahay waxaa caalamka iyo Soomaaliyaba laga xusayaa dhalashadii nebigeena ama taariikhda milaadiga islaamiga nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku beegneed 1439. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo taa la wadaagaysa guud ahaanba caalamul Islaam iyo dowladda Soomaaliyeed intaba iyo shacabka Soomaaliyeedba, waxay garatay in berrito laga xuso deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaanba oo Jimcaha, lana weyneeyo maalintan qiimaha iyo qaayaha kule adduunyadoo dhanba, gaar ahaana ummadda Islaamka, nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam xuskiisa in la weyneeyo meel walbo ay joogaan gobollada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya maalinta Jimcaha berritoole. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiiradeeda iyo xildhibaanada iyo xafiiska madaxweynaha intuba waxay si toosa u xusi doonaan iyo shacabka reer Baydhabo intuba maalinta beritoole, iyadoo meelo kala duwanna lagu qaban doono xuska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha ugu weyn oo aan isleeyahay berrito waa lagu qaban doonaana waa xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray hindise sharciyeedyo ay soo gudbiyeen wasaarado dhowra oo ay ka mid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo hindise sharciyeed uu soo gudbiyey wasiiru dowlaha xafiiska bay-ada ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Macalin Maxamuud, iyadoo labadaas hindise sharciyeedna loo soo gudbiyey golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Akhrin dheer iyo ogolaansho dheer kadibna aan rajaynayo in loo gudbin doono baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya si iyaguna waajibka ay ku leeyihiin ay uga gutaan. Hase yeeshee qodobka ugu muhiimsan oo ah amniga, waxaan shaki ku jirin gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kastoo dhibaatooyin guud ay ka jiraan dalkoo dhanba, hase yeeshee in amnigoodu maanta uu yahay meel wanaagsan uu maraayo. Ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo iyana har iyo habeenba u taagan, heegankana ugu jiro, sida ay madaxda qarankuba ay awaamiirta ku bixiyaan, waxay diyaar u yihiin inay campaign, security campaign lagu wada qaado nimankan ragaadiyey dowladnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa ciidamadu sidii horeyba ay guulo badan ooga keeni jireen inay ooga keeni doonaan. Berritoole oo Jimcaha, biidni Illaahi tacaala, gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa laga xusi doonaa xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo caalamul Islaam oo dhanba laga wada xusayo, dowladda Soomaaliyeedba. Shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaanna reer Baydhabo, waxaan ka codsanaynaa inay weyneeyaan masaajidadana, khudbooyinka berritona intooda badan ay ku soo qaataan maalintan qiimaha iyo qaayaha ugu fadhida ummadda Islaamka meel walba ay joogaanba, laguna xusi doono meelo kala duwan oo magaalada Baydhabo gudaheeda iyo magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xarunta ugu weyn oo xuskaas berrito uu ka dhacayana uu noqon doono Xarunta madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa in ciddii awood u helayso inay timaado madaxtooyada, salaada Jimcana halka ay nagula tukadaan, kadibna xuska Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bilaaban doona.
Hadalka wasiirka warfaafinta weliba uu saakeeday xillo maalinta beriteela kamadarsanyi inta la hoose dhalashadii nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamun caleyh, iyona madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya kamid ata meelo siduwiilanka hoose doona dhalashada nabigeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamun caleyh. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Villa Koonfur Galbeed, Baydhaba.